بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى caawa taariikhdu ay tahay 9-ka bisha sagaalaad 2022, waxaan bilaabi doonaa kutubka Laamiyat Alafcaal fii Cilmi Sarf. Kutubkan waxay ahayd in Januaridii aan bilowno, waa suuroobi weysay. Kadib haddana qabla Ramadaan inaan akhrinay ahayd, waa suuroobi weysay. Kadib haddana bacda Ramadaan way suuroobi weysay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray in maaragtay kutubka la bilaabo insha Allahu tacaala. Kutubka marka la bilaabaayo, culummadu waxyaaba badan ay sheegi jireen oo tiro badan, laakiin insha Allahu tacaala qeybo ka mid ah uun baan sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horta marka ugu horeysa kutubka la bilaabaayo waa Laamiyat Alafcaal fi Cilmi Sarfi, waxaa iska leh Ibnu Malik. Kutubku waa manduumo amba waa gabay, waxa uu ka kooban yahay 114 beyt. Cilmiga uu ka hadlayana waxaa waaye cilmiga loo yaqaano cilmu sarfi, oo ka mida culuumta luqada Carabiga ah, weliba kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Asiga iyo naxwadaa la tartamiyaa. Marmarka qaar waxaa la yidhaha asaa muhiimsan, mararka qaarna waxaa la yidhaha naxwadaa muhiimsan, asaa laba ah. Laakiin kow amba labo wax ku haysta male naxwaya asaga. Insha Allahu tacaala kutubka Ibnu Maaliga iskale saan sheegnay waa saaxibu Alalfiya, shiiqa caanka ah, tacriif badan uma baahna. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Cabdillaah ibni Malik Altaa'iyi, Banu Tayi qabiilkaas ayuu u dhashay, qabiilkii caanka ahaa oo deeqsinimada lagu yaqiino Carbeed. Shiikhu waa reer Andalus. Markii dambe wuxuu u wareegay xagga iyo Shaam, halkaasuu ku geeriyooday. Wuxuu ahaa casrigiisa imaam laga dambeeyo oo macruuf uu noqday. Kutubo badan oo alifay waxaa ka mid a kutubtiisa kan hadda caawa aan bilaabayno, Laamiyat Alafcaal, iyo alfiyada ka mida iyo kuwo kale. Marka shiikhu kutubadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalay oo barakeeyey. Kunyadiisa waxaa la yidhaha Jamaaluddiin, laqabkiisa amba naynaastana waxaa la yidhaahdaa, maya, laqabka waxaa la yidhaha Jamaaluddiin, kunyadana waxaa la yidhaha Abu Cabdillaah, Abu Cabdillah ayaa la yidhaha. Badrudiinkana waa wiilkiisii sharaxa oo saaran ayuu iska leeyahay. Laakiin annagu insha Allahu tacaala Badrudiinka akhrima doono, waxaan akhri doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo matniga oo uu leeyahay Ibnu Maalik ama Jamaaluddiin uu leeyahay aan akhrin doonaa. Wixii sharaxana waxaan ka qaadan doonaa kutubka lasoo daabacay, Alyaquut Walmarjaan fi Sharxi Laamiyati Alafcaal. Kulligiis wada qaadamayna, laakiin meelo meelo ka mid ah ayaana wax ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha culummadu ay sheegi jireen marka kutubkan la bilaabayo waxaa ka mid a wax loo yaqaan baraacaad. Baraacaadku waa saddex: baraacat listihlaal, baraacat lmatlab iyo baraacat likhtitaam. Baraacat listihlaal waxaa la yidhaah in kutubka bilowgiisa lagu sheego wax ku tusaya kutubka ulajeedadiisa iyo fanniga uu yahay, baraacat listihlaala la yidhahdaa. Baraacatulmatlabna waxaa la yidhaahdaa kutubka bilowgiisa in lagu sheego wax ku tusaya kutubka ammaantiisa amba mu'alifka ammaantiisa. Baraacatulikhtitaamna waxaa la yidhaahdaa kutubka aakhirkiisa in lagu sheego wax ku tusaya in kutubka uu dhammaaday. Baraacatulistihlaal shiikhu waa sheegay mutuunta oo maaragtay ii sheeg matniga waxaa la socda amba uu ka bilowdaa "Kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun". Aayaddaas Qur-aanka ah qayb ka mid a aayad Qur'aana, nusarifu ayaa loo socdaa, nusarif ayaa loo socdaa. Shiikha laftiisana wuu sheegiyey oo wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi laa abgii bihi badala, xamda yubaligu min ridwaanihi alamala, uma asalaatu calaa khayri alwaraa wacalaa saadaatina aalihi wa sacbihi alfudala." Wuxuu ku xijiyey: "Wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu." Marka waxaan leenahay baraacatu lmatlab shiikhu waa sheega, waa labada baraacat istihlaal aan dhaho. Baraacatu lmatlab waxaan dhahnay waa wax ku tusaya shiikha ama kutubka ammaantiisa bilowgana lagu sheego. Shiikhu waa sheegay.
Waxa uu yidhi: fahaaka nadman muxiitan bilmuhimi. Wuxuu ishaaray in nadmigan uu aad muhiim u yahay oo wax muhiima ay ku yaallaan. Marka waa ammaan kutubka tiisaa. Waxaa jira gabayo la dhaho baraacatulmadlab laga dhigo oo la yidhaahdo xerti shiikha ayaa maaragtay ku dartay, shiikhu ma laha. Waxay dhihi jireen: kitaabun fiihi maa fiihi maliixun fii macaaniihi, faman lam yacrif maa fiihi fabaala alkalbu fii fiihi. Waxay dhaheen: kitaabun fiihi maa fiihi, kitaabkan oo laamiyatul afcaal, fiihi maa fiihi, wixii ku jiraa ku jira. Micnaha waxaa la weynaynayaa waxaa kutubka maaragta uu xambaarsan yahay ayaa aad loo weynaynayaa. Markaasay waxay dhaheen fiihi maa fiihi, waa cibaaro carabtu ay isticmaasho. Maliixun fii macaaniihi, macaanidiisu waa macdahay dheheen. Kitaabun fiihi maa fiihi maliixun fii macaaniihi, faman lam yacrif maa fiihi, kitaabkan waxaa ku yaalla ciddii aan baran, fabaala alkalbu fii fiihi, eeya afkuwa kaadii dheheen. Kitaabkan wixii ku yaalla waxa uu sheegayo cilmiga cilmu sarfi ciddaan baran ee afkuwa kaadshay. Culummadu marka ay tacliijihayaan waxay dhihi jireen inaad maaragta wax qalado iyo inay afka kaaga kaadsha waxaa daran inaad wax qalado. Sababto waxaa laga yaaba waxaad qaldaysa inay yihiin nusuus, aayad qur'aan ay yihiin, ay xadiid yihiin, laakiin ey hadduu kugu kaadshay dheheen maalin gelinkeedaa lagugu daahiri karaa. Laakiin haddii aad wax qaldayso oo cilmiga aadan aqoonin, haddee goormaad baranaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu waqti badan uu kaa qaato ayaa laga yaabaa. Marka taasna waxay dhihi jireen baraacatulmatlabka ayay culummadu ku dari jireen. Baraacatulikhtitaam shiikhu waa sheegay kutubka dhammaadkiisa, waxa uu yidhi: waqad wafaytu bima qad rumtu muntahiya, walxamdu lilaahi id maa rumtuhu kamula. Wuxuu yidhi maqsuudkii iyo ulajeeddadii aan u qasday waa dhammaystiray. Marka saddexdaas baraaco culummadu way sheegsheegi jireen, marka annagana xoogaa inaan sheegno aaday maaragta u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob kale oo fanni kasta marka la bilaaba isagana laga hadlo. Fannigaas qodobkaas waxa uu yahay waxa la yidhaha waxaa jira mabaadi 10 ahaa jira oo fanni weliba uu leeyahay oo marka la bilaabaayo laga hadlo si cidda baranaysa ay u fahamto fanniga ay baranayso waxa uu yahay. Mabaadi'daas 10-ka ah waxaa lagu soo kulmiyaa: ina mabaadi'a kulli fannin 10, alxaddu walmawduucu uma hamara wanisbatun wafadluhu walwaadicu walcilmu alistimdaadu xukmu shaarici masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Waa 10 mabda fanni kastaa leh, laakiin caawa insha Allahu tacaala fanu sarfi aan bilaabaynaa. Zaawiyadii oo sarfiga ayaan ka eegi doonaa insha Allahu tacaala 10-ka su'aaloodba. Qodobka ugu horeeyo mabaadi'da asaasiga ka mida waa xadka. Cilmi kasta amba fanni kastoo la bilaabaayo waa in la xadeeyo oo maxaa laga wadaa la qeexo, la qeexa waxa uu yahay. Cilmu sarfi luqa ahaan waxaa lagu qeexaa altaxwiilu waltaqyiir, in wax la gedgediyo ayaa waxaa la yidhaha sarfi. Lacagaha marka la sarrafayo maxaa u naqaanaa saraf? Sababtoo ah lacagaha la isku bedbedelaa, soo maha? Sidaasoo kale ayaa laga wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: wa tasriifi alriyaax, dabaylaha marna halkaanaa Ilaahay ka keenaa, mar dhanka kale, mar dhanka kale, marba dhinacaa laga keenaa, soo maaha? Marka luqa ahaan waxaa la yidhaha ataxwiilu wataqyiir. Istilaax ahaan waxaa la yidhaha tasriifka cilmun biusuulin tucrafu biha axwaalu abniyati alkalimi alatii laysat biicraabin. Waxaa la yidhahdaa waa cilmi usuul leh lagu garto kelimooyinka dhismahooda, axwaashooda, icraabna ma aha. Icraabtu kelimada aakhirkeeda ay ku tacalluqdaa, laakiin sarfigu wuxuu ku tacalluqaa kelimada dhan dhismaheeda, hadday xuruuf tahay iyo haddii shaqallada kaloo soo haray oo aakhirka aan ahayn ay tahay. Mabda'a labaad wuxuu yahay mawduuciisu muxuu yahay? Mawduucu cilmi sarf mawduuciisu waa laba qodob oo keliya. Waxa uu ka hadlayo fannigaanu waa laba qodob oo keliya. Waxa waaye alafcaal almutasarifa waalasmaa almutamakina, labadaas bisuu ka hadlaa. Ajruumiga marka la baranaya ama naxwada la baranaya, aqsaamu lkalaam meequu ahaa? Ma la xusiistaa? Saddexuu ahaa. Maxay kala ahaayeen? Isim iyo ficil iyo xaraf.
Kelimad kastoo carabiya saddexdaas mid ka mida unay tahay, mid kaloo afraad ma jiro, laa yuujad. Okay, saddexdan marka sarfiyuhu ka hadlayo usan ka hadlin, waxaa loo yaqaan horta xaraf sarfi kama hadla, iska tuur. Yaa soo hara? Isimka ficilaa soo haray. Isimkana labaan u qaybihaynaa, xarafkane maaragta ficilkana labaan u qaybihaynaa. Ficilka waxaan u qaybihaynaa mutasarif iyo jaamid. Waa bara doonnaa insha Allahu tacaala waxyaabaha haddii aan bara doonno ugu horreeyay ku jiraan waxaas. Mutasarif waxaa laga wadaa waa ficil isbedelo gadgadooma. Jaamidna waxaa laga wadaa waa ficil aan isbedelin oo sidiisa usoo taagan. Asmaadana labaan u qaybinaynaa. Waxaan leenahay waa asmaa mucraba iyo asmaa mabniya, soo maaha? Sarfi marka wuxuu ka hadlaa ficil mutasarifa iyo isim mucraba, labadaas bisuu ka hadlaa. Ficil jaamida kama hadlo, isim oo mabni oon mutamakin ahayna kama hadlo, xarafna kama hadlo. Marka mawduuciisa waa waadixaan filayaa. Isim mucraba, isim mucraba waa la yaqaan, soo mahayn? Waa isimka aakhirkiisa xarakada saaran ay isbedelayso, alaysa kadalika? Baabul icraab markii aan maraynay ajruubiga dowladii aan qabannay ayaan ku marnay, soo maa? Iyo ficil mutasarifa oo isbedbedelaya, qaala yaquulu qul, sidaasoo kale isu bedbedelaya, mawduuciisu waa kaasaa. Mabda'a saddexaad oo mabaadi'diisa ka mida waxa ay tahay famaradiisu maxay tahay, mirihiisu maxay yihiin, maxaa laga dheefaa, maxaa laga gurtaa? Miraha laga gurta waxa ay yihiin, waxaad ka faa'iidaysaa in carabkaagu uu tooso, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aad fahamto iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax ka fiican miyaa jira? Miro ka fiican in luqaddii carabiga aad fahamto oo sunnadii aad fahamto oo qur-aankii aad fahamto, wax ka fiican ma laha. Mabda'a afraad, maxay tahay nisbadiisu marka loo fiiriyo culuumta kale? Si kale haddaan u dhigo, maxay tahay calaaqada ka dhexaysa asaga iyo culuumta kale? Wax calaaqaa oo ka dhexeeya oo Ilaahay abuurto ma laha. Culuumta carabiyada waxay isugu dhow yihiin naxwada. Waagii hore naxwada iyo sarfigu hal fanniya isku ahaayeen, way isku dhex jireen. Alfiyadoo kale Ibnu Maalik way isku daray, waa laba jus. Juska hore waa naxwo, juska dambena waxaa iskula daran sarfigii iyo naxwadii. Naxwaday isugu dhow yihiin, naxwo iyo asagana wax iska quseeya oo Ilaahay abuurta ma laha. Waatii hadda aan sheegayna, waxaan dhahnaa naxwa waxay ku tacalluqdaa oo keliya kelimada aakhirkeeda shaqalka saaran bisay ku tacalluqdaa. Sarfiguna waxuu ku tacalluqaa kelimada dhismaheeda, hadday xuruuf tahay, hadday reeb tahay, hadday shaqal tahay, waxaasoo dhan asaa laga barta ku tacalluqaa. Marka waxaan leenahay culuumta kale asaga wax calaaqaa kama dhexeeyaan, waa cilmi madax bannaan. Mabda'a shanaad, fadligiisu muxuu yahay? Hadda fadligiisu waxa uu yahay, waxaad baranaysaa luqaddii carabiga, ee masaa'ishii uu ka hadlaayo o dhan baad fahmaysaa sarfigu, nin carabkiisu toosaad noqonaysaa, aan wax qaldaynin, maasha Allah yaad noqonaysaa. Marka fadli kalamaba u noqdoba haddii carabkaagu uu tooso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam si saxa aad u akhriseed u fahamto, fadli kalamaba u noqdaba. Qodobka lixaad waxa uu yahay, yaa dejiya cilmigan? Yaa dejiya cilmigan? Waxaa dejiya Abulaswad Addu'ali nin la yidhaahdo. Qarnigii koobaad ee hijriga ayuu noolaa. Waxa uu ahaa taabici. Cumar ibnu Khataab waa kulmeenoo waa is arkeen. Ninkaasaa cilmigan bilowgiisa iska lahaa oo loo tiiriyaa. Caliy bnu Abi Aalibaa ka dalbado amrana waa la yidhaahdaa inuu cilmigan uu dejiyo. Maxaa yeelay xilligaas waxaa batay dadka aan carabta ahayn oo diinta soo gelayay, luqaddii carabiga marka way ku dheelayaan. Sidaas awgeed waxaa loo baahda marka culuumul carabiya in qawaaciddeedii iyo wixeedii asaaska loo dhigo cilmiga. Laakiin waxaa dhammaystiray sheikhi la dhihi jiray Khaliil ibnu Axmed Alfaraahidiy, kun maya 165 markay hijrigu ahaa uu dhintay. Shiikhaas ayaa dhammaystiray. Waxaa kaloo la sheegaa nin la yihahdo Mucaad ibni Muslim Alharaa, ninka la yidhaahdo in oo shiikhulkisaa'i ahaa, inuu ahaa ninkii ugu horreeyey cilmigan si madax bannaan u alifay inuu ahaa.
Ayaa la sheegaa. Qodobka toddobaad ama mabda'a toddobaad waxa uu yahay magaciisu muxuu yahay? Cilmigan maxaa la yidhaha horta? Cilmigan waxaa la yidhaha cilmu sarfi ama cilmu tasriif, labadaas magacuu leeyahay. Sideed, mabda'a sideedaad wuxuu yahay istimdaaduhu, xaggee laga soo qalin daartay, xaggee laga soo qaatay horta sidiisa dhanba taa laga keena? Waxaa laga soo qaatay Qur'aanka Kariimka ah, axaadiidta Nebiga iyo luqadda Carabiga, sida gabayadii iyo wixii lamid ahaa laga soo qaatay. Masdarkiisu waa halkaas. Sagaal, mabda'a sagaalaad wuxuu yahay cilmigan xukunkiisu muxuu yahay? Marka shareecada loo fiiriyo xugum ahaan muxuu noqonayaa? Xukunka si guud waa waajib kifaa'iya. Waajib kifaa'iya waxaa laga wadaa deegaan weliba waa in laga helo cid taqaana. Haddaan laga helin, ummadda dhan waa dimbaabaysaa, laakiin deegaan weliba cid taqaana cilmigan waa in laga helo. Waxaa kaloo xukunkiisa ka mida, marmarka qaar wuxuu noqdaa waajib cayniya. Goormuu noqonayaa? Cid allaale ciddii rabta inay Qur'aanka ay micnayso ama axaadiidta Nebiga ay micnayso, waajibou ku yahay inuu barto. Waa waajib cayniya. Maxaa yeelay ma sixi kariyo, carabkiisu ma toosi kariyo haddii uusan cilmu sarfiga uusan wax ka aqoonin. Qodobka 10aad oo ugu dambeeya oo mabaadi'da ka mid a, maa masaa'iluhu? Cilmigan masaa'ishiisu maxay tahay? Masaa'ishiisu waa kuwa aan bara doonno oo maaragtay lagu leeyahay ficil hebel mudaariciisu wuxuu ku imaanayaa kada, ficil hebel mudaariciisu sidaas, masdarku sidaan, ismulfaacil sidaan. Marka haddana ziyaadada la gaaro, masiidka la tago. Masaa'ishiisu waa kuwa aan baran doonno insha Allahu tacaala habeenada soo socda, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Intaas kadib, insha Allah, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka sheego manhajka amba qaabka kutubka aan u akhri doono. Ee dad badanaa xoogaa wareereen kutubkan sharaxa markii aan soo sheergareeyey, moodeen in sharaxana la akhrinayo. Maya, waxaan akhri doonaa insha Allahu tacaala manduumada gabaygaan akhrinaynaa. Waa 114 beyd. Marka ugu horreysa waan qaadaynaa, idinkana waa iga daba qaadaysaan si aad u barataan sida loo qaado insha Allahu tacaala. Waa laqbayhaynaa, laqbihiisu xoogaa waa adag yahay, waa gabay. Marka meelo badan waa la kala bootinayaa, meelo badan waxbaa la soo qadarayaa, laakiin aad uma dhib badna insha Allahu tacala. Haddii aad dadaasho waad fahmi doontaa. Waxaan isku dayaynaa matniga kutubka in la fahmo. Wixii sharaxoon u baahano kutubkan Alyaquut Walmarjaan fi sharxi Laamiyat Alafcaal aan ka qaadan doonaa, laakiin kulligiis ma qaadanayna, qaybo qaybo ayaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay sida asalka ah dowlaadka aan qabto waa taqaanaan, waxaan isku dayaa in matniga markaas aan akrinayo aana ka bixin. Laakiin kutubkan waa gabay, waana fanni dhan. Kutubkan haddii aad barato fannu sarfi waa baratay, dhowr baaboo alfiyada ku yaala kuu dhiman, laakiin cilmu sarfi intii ugu muhiimsanayda waa taqaanaa haddii aad kutubkan aad barato. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa in kutubka matniga la fahmo lana xifdiyo. Waan idinka dhegaysahaynayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi laa abgii bihi badala, xamdan yubaligu min ridwaanihi alamala. Waa idin qaadanaya insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi laa abgii bihi badala, xamdan yubaligu min ridwaanihi lamala. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تسارفه يحوز من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد Yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wanusarifu, waan gedgedinaynaa, alaayaati, aayaadkii, liqowmin aan u gedgedinaynaa, qoomkaasoo yashkuruuna, shukrinayaan. Bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, allahaasoo arraxmaani, naxariis guud naxariista, allahaasoo arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, alla ayaa iska leh. Laa abqii, laa adlubu, xaal aana dalbaynin, bihi ay canillaahi, alla xaggiisa, badalan, badel aana dalbaynin. Xamdan, mahadin ayaan mahadinayaa, xamdigaasoo yuballiqu, gaarsiihaya, alxaamida, midka mahadinaya, min ridwaanihi, Ilaahay raadli ahaashadiisa xaggeeda xaal uu ka ahaaday, alamala alma'muula, mid la diishado gaarsiinaya. Uma kadib asalaatu, salaadii, calaa khayri alwaraa, makhluuqa nabigii uu khayrka badnaay dushiisa ha ahaato, wa calaa saadaatinaa, saydiyaashayna dushooda ha ahaato, aalihi, nebiga aalkiisa ah, wa saxbihi, nebiga asxaabtiisa ah, aal iyo asxaab alfudalaa'i, fadliga lahaayeen. Wa bacdu, ay bacda maa dukira min albasmalati walxamdalati walsalaati cala alnabiyi waalaali walasxaab, falficlu, ficilkii, man ruuxii yuxkim suga tasarufahu, ficilka gadgadoonkiisa, yaxuz koobee, min alluqati, min cilmi luqati, cilmigii luqada xaggiisa, alabwaaba, baabyaalkii, irdihii koobee, iyo wasubula, waddooyinkii. Fahaaka, niyahow qaado, nadman, gabay, muxiitan, koobaya, bilmuhimi, mid muhiima. Waqad xaqiiqe ahee yaxwii, waxaa koobaya, altafaasiila, ay tafaasiila alkalaami, hadalka kala saarsaaridiisa iyo tafaasiishiisa waxaa koobaya, man cid ayaa koobaysa, yastaxdiru, xaadirsada, aljumala, jumlooyinka xaadirsada. Kadalika nusarifu alaayaati liqowmi yashkuruun waa aayad qur'aan. Tafsiir annagu ma akrinayno, laakiin waxaa loola jeedaa oo laga soo qaatay nusarifu oo cilmigii sarfiga ah, waa baraacatu listihlaal. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Culummadu markay halkan joogaan bisimkana walaxay ka sheegi jireen Allahi, sidoo kale arraxmaani, lafdi kaste waxay dhihi jireen fanni kasta marka la bilaabayo waa in basmalada xuquuqdeeda la siiyo oo fannigaas sida uu uga hadlo looga hadlo, laakiin kama hadlayna insha Allahu tacaala. Shiikhu markuu bisimka uu ku bilaabay kadib waxa uu yidhi: alxamdu lilaahi laa abqii bihi badala. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha mahad iska leh, laa abqii bihi badalan. Macaani badanaa ku jirta, laakiin micnaha ugu fiican waa midka hadda aan maray oo aan idhi laa abqii bihi ay can illaahi, ba'dana bimacnaa canan ka dhigay, damiirkana waxaan u celiyey Allah. Badalanna waxaa laga wadaa ay ciwadan, micnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lay bedelo, macbuud kale laygugu bedelo dalbi maayo waayo micnuhu. Laa abqi ay laa atlubu can illaahi macbuudan aakhara waayo. Xamdan yuballigu min ridwaanihi alamala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinayaa huu yidhi, waa xamdi midka mahadiya gaarsiinaya Ilaahay inuu ka raadi noqdo. Kadib shiikhu markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahad celiyey, waxa uu la yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo saxaabada ayuu ku salliyey. Wuxuu yidhi: uma asalaatu calaa khayri alwaraa wa calaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudalaa. Alfudalaa'i ay aheeday, laakiin beytka dartiis ayaa maaragtay maxaan ku idhaahdaa loo xadfay. Maxaa yeelay kutubku beyt kasta wuxuu ka kooban yahaa laba shatri. Alxamdu lilaahi laa abqii bihi badala waa shatri, xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala waa shatri labaad. Shatri kasta wuxuu ku dhammaadaa laam alifu ka dambayso, laa uu ku dhammaadaa. Waxyaabaha yaab kale oo cajaa'ibta oo luqadda carabiga ay leedahay ayuu ka mid yahay arrinkaanu.
Beyt kasta u fiirso, wuxuu ku dhammaadaa laa. Marka alfudalaa'i ay aheeday, hamsadii waa la gooyey oo waxaa u baahday shaacirkaa u baahday. Waxaa la yidhi wayajuuzu shaaciru maa laa yajuuzu ligayrihi. Marka sheikhu uu bisinkii uu sheegay oo Ilaahay uu u mahad celiyey oo nebiga uu ku salliyey iyo aalka iyo saxaabada kadib, haddana wuxuu yidhi: wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu. Ruuxii ficilka tasarufkiisa, gadgadoonkiisa, isbedelkiisa suga. Isbedelka maxaa laga wadaa? Ee qaaloo kale yaquuli ay noqonaysaa, qol ay noqonaysaa, qowlan ay noqonaysaa, qaa'il ay noqonaysaa. Ficil kasta sidaasuu isu bedelayaa. Marka wuxuu yidhi ciddii ficilka gadgadoonkiisa iyo tasarufkiisa suga, yaxuz min alluqati alabwaaba wasubula. Cilmiga carabiyada wuxuu ka koobayaa, huu yidhi, irdihii laga gelaayana waa helayaa, waddooyinkii loo marayana wuu helayaa. Intaas kadib shiikhu wuxuu yidhi: fahaaka nadman muxiiطan bilmuhim. Waxaad qaadataa, how wirniyahow, nadmi ay manduuman, gabay qaado oo wax muhiima koobaya. Fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Wuxuu ka wadaa, wuxuu yidhi, tafaasiisha cilmiga waxaa baranaya qofkii barta usuusha. Cilmi kasta waxaa laga bartaa usuusha. Tafaasiisha cid bara kartoo kala gaarta ma laha, laakiin waxaa la rabaa inaad barato usuusha. Weliba cilmu sarfi, insha Allah waad arki doontaan, wuxuu leeyahay qawaacid. Qawaacidadaad baranaysaa, wixii kale adaa yaqaan, markaas adaa dhammaystiranaya. Marka shiikhu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo haddii qawaacidda aad barato, tafaasiisha iyo furuucda iyo waxa kale adigaa ku filan oo maaragtay ii sheeg, hadda waa koobto ku leeyahay. Sidaasuu ka wadaa. Wanusarifu, waan gedgedinaynaa, alaayaati, aayaadkii, kadalika sidaasoo kale, liqowmin, qole ayaan u gedgedinaynaa, qoladaasoo yashkuruuna, shukrinayaan. Bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, allahaasoo arraxmaani, naxariis guud naxariista, allahaasoo arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, alla ayaa iskale. Laa abqii, laa adlubu, xaal aana dalbaynin, bihi ay canillaahi, alla xaggiisa, badalan, ciwad, macbuud kale aana dalbaynin. Xamdan, mahadin ayaan mahadinayaa. Waa masdar oo ficilkiisu uu maqan yahe. Xamdigaasoo yuballiqu, gaarsiinaya, alxaamida, mafcuulkii aad soo qadiraysaa meeshuu ka xadfan yahay. Midka mahadiyey ayuu wuxuu gaarsiinayaa alamala alma'muula, mid la yididiishado oo min ridwaanihi ka ahaaday ayuu gaarsiinayaa. Uma kadib asalaatu, salaatii, calaa khayri lwaraa, makhluuqa nabigii uu khayr badnaay dushiisa ha ahaato, wa calaa saadaatinaa, saydiyaashayna dushoodii ha ahaato, aalihi, nebiga aalkiisii ah saydiyaashu ku bayaani, wa saxbihi, nebiga saxaabadiisii ah, saxaabadii iyo aalkii alfudalaa'i, fadliga lahaayeen. Wa bacdu, bacda maa dukira min albasmalati walxamdalati waasalaati cala alnabiyi waalaal walasxaab, falficlu, ficilkii, man ciddii yuxkim suga tasarufahu, ficilka gadgadoonkiisa iyo isbeddelkiisa, yaxuz koobee min allugati, xagga luqada, alabwaaba, irdihii, iyo wasuula, wadooyinkii. Fahaaka niyahow qaado nadman ay manduuman, mid la tixay, nadmigaasoo muxiidan koobaya bilmuhimi, mid muhiima. Waqad xaqiiqahe yaxwi waxaa koobaya atafaasiila, ay tafaasiila alkalaam, hadalka faahfaahintiisa waxaa koobaya man cid yastaxdiru ljumala, jumlooyinkii xaadirsaday oo qawaaciddii iyo usuushii bartay. Insha Allahu tacaala darsiga intaana dhammaynin hal qodobo muhiimaan rabaa caawa inaan ku daro. Markii hore waxaan rabaa inaan dib u dhigto, laakiin waan ku noqonaya insha Allah. Meesha hadda aan akhrinayey bogga ka horreeya uu ku yaallaa qodobkaasu. Qodobkaas waxa uu yahay waxa loo yaqaano almiisaan asarfi. Waa laga maarmaan. Darsigii markaan dhameeyo waxaan rabaa insha Allah sabuurad uma jeedo, in sabuurad laga keeno aan tatbiiqiyo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Marka waa u baahanaynaaba, kama maaranno. Almiisaan sarfi, cilmigan waxa uu leeyahay waxa la yidhaha miisaan. Miisaan waa la yaqaan, soo maha? Dukaan markaad tagto miisaan ayaa yaal, soo maha? Meel kastoo aad tagto Waxaa jira wax lagu miisaano amba lagu halbeego, alaysa kadalika? Cilmigan wuxuu leeyahay miisaan lagu miisaano oo lagu ogaado waxa ay yihiin ma saxa ma qalada. Miisaankaasu carabu waxay u dejiyeen ay ka dhigeen saddex xaraf. Xarafka koowaad waxaa la yidhaha faa, xarafka labaadna waxaa la yidhaha cayn, xarafka saddexaadna waxaa la yidhaha laam. Marka lagu dhawaaqa muxuu noqonayaa? Facala amba facila amba facula amba faclan. Facala dheh, facala ayuu noqonayaa. Kelimadda carabiga ah sida asalka ah marna ziyaada ku jirta, marna waa asaloo ziyaada kuma jirto. Markay asalka ay tahay haaliban waa saddex xaraf kelimad kastoo carabiya. Waxaa laga yaabaa hal xaraf in lagu daro afar ay noqoto. Kelimo kastoo carabiya xuruufta ku jirto asalka ah amba waa saddex amba waa afar, kama badan karto. Waxaa lagu soo ziyaadi karaa laba kale, meequu noqonaya markaas? Lix. Lix ma dhaafto. Kelimo kastoo carabiya lix xaraf ma dhaafi karto. Lixda xaraf maxaan dhahnaa? Meeqa asala? Saddex amba waxaa asala afar. Okay, miisaanka marka saddexda xaraf marka uu yahay oo facala aan dhahnay, haddii asalkii uu afar noqdo laamtaan dabalka dhigaynaa, laamtaan dabalka dhigaynaa, waxaan leenahay faclala, faclala. Marka miisaanka lagu sheegayo meeshan aan ku qoray horta waa kaasaa, wax adag maaha. Waa faa iyo cayn iyo laam. Haddii afar ay kelimadu ay noqotone asalkeedu waxaan leenahay dabalaan ka dhigaynaa. Waadix? Dabalaan ka dhigaynaa oo waxaan leenahay faclala ayaan leenahay. Faada waxaa loo yaqaan faa'u lkalima, cayntana waxaa loo yaqaan caynulkalima, laamtana waxaa loo yaqaan laamulkalima. Waadix? Hadday laamtu ay laba noqotona waxaan leenahay laamulkalima aluulaa iyo laamulkalima athaaniya. Fanni cusbaan baranaynaa mustalaxaadku. Cilmi kasta mustalaxaad uu leeyahay, erabixin uu leeyahay iyo waxyaaba lagu heshiiyo layska ogyahay. Waa qasab. Weliba habeenada soo socda duruustaynu waxay u badan doontaa mustalaxaad. Mustalaxaadka meeshaan waa ku qoray intii ugu muhiimsaneeday, idinkuna waa inaad fahamtiin. Haddaad mustalaxa aad fahamto hadhowde lama rabo inaad tiraa mid caawa maqan ii yimaado, sheekh miisaan xaa la yidhaha oo yidhaha sax maaha. Miisaanku waa saddex xarafaanku yidhi, waa faa iyo cayn iyo laam. Haddii ay kelimada asalkeedu afar xaraf uu noqdona kelimada laamtaan dabalka dhigaynaa, faclaalaan leenaha. Kelimo kastoo carabiyane faadan iyo cayntan iyo laamtaan aan ku miisaanaynaa. Sida loogu miisaano insha Allahu tacaala markaan sabuuradda tagno ayaan arki doonaa. Laakiin darsiga dad maaragta tatbiiqa aan ka qayb qaadan karnaa joogo maqan oo bannaanka jiraa ku tixan, insha Allah loo duubi doonaa. Haddii aan wax ka tusaaleeyo, tusaale ahaan waxaan miisaanaynaa daraba ya ha insha Allah markaan darsiga aan dhameeyaan rabaa, duubidda aan dhameeyo insha Allah, darsiga uga dheeraada ma rabo, aan tatbiiqa aadaya insha Allah. Waxaan miisaanaynaa daraba. Waadka marka wax la miisaanay taga maxaa loo yaqaan? Faa lficli. Raada maxaa loo yaqaan? Caynu lficli. Laam daraba. Baada maxaa loo yaqaan? Laamu lficli. Okay, mid kasta midkiisa ku aadi. Daadka ayaa ku aadaa faa, raada ayaa ku aadaa cayn, baada ayaa ku aadaa. Soo u shaqlaha u shaqle ku dhawaaq facala. Facala waraba maxay tahay? Calaa wasni facala. Laba shay waa inaad barato: waxa la miisaanaayo iyo miisaanka. Waxaa loo yaqaanaa miisaan iyo mawsuun, amba wasan iyo mawsuun, labadaasaa loo yaqaan. Marka waxaan leeyahay daraba calaa wasni facala. Haddana waxaan miisaanaynaa shariba. Hala miisaana maxay noqonaysaa? Facila. Okay, waxaan miisaanaynaa haddana sharufa, maxay noqonaysaa? Facula. Waxaan miisaanaynaa daxraja, faclala. Daxraja, afaray noqotay. Waadix? Waa intaasun insha Allahu tacaala.
Miisaanka lagu sheegaya ood maqasho, dadka qaar waxaa laga yaabaa in miisaan iyo lasoo qaato kelimaadka la saari doono inay moodaan. Ma aha, waa faa iyo cayn kelimada lagu jimayhayo, xaraf waliba xarafkiisa lagu aadinaayo, soo u shaqlan yaha lagu shaqlaayo. Waxaa jira la yidhi wasan sarfiya iyo wasan curuudiya. Wasanka sarfiga waxaa waaye in shaqal shaqal uu ku aado, reebna uu reeb ku aado, soo maha? Wasanka curuudigana muxuu yahay? Maxaan ku ihahdaa, ii sheeg. Asaguna waa kan oo gabayga beytka hadda kan hadda aan qaadanayno, laamiyat alafcaal, buxuurta gabayga waa bax la yidhaha baxrulbasiid. Ina albasiida ladayhi yubsadu alamalu, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun waa lagu jumaynaya. Wasanka sarfiga waa qaldaye, waa in kordhig kordhig oo ku aado, hoos dhig hoos dhig oo ku aado, reeb reeb oo ku aado, godgod oo ku aado. Laakiin wasanka curuudiga ah oo gabayga la saaro, asaga waxaa laga rabaa keliya shaqaloo dhan waa isku mid, amba kordhig amba hoos dhig amba god iyo reeb misaa loo kala saaraa. Mustafcilun faacilunaa gabayga la saaraa, hadday meel yar ay ka qaldanto waa finish, gabaygaas waa la tuurayaa. Gabay kastoo carbeed miisaan uu leeyahay. Annaga waxaan moodnaa xoogaa la iska dhadhaha mogta, ma aha sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waa badiihi oo iyagu waa dadka u dhashay inay wax alifaan oo gabya oo carabta iyaga badiihi ay ku taha. Laakiin dadka tusaale ahaan Soomaalida wax alifa oo aan u dhalan arrintaas, waxay ku jumeeyaan miisaanka, way iska fiiriyaan, waa ku saxaan maxaa qaldan, maxaa saxan. Marka caawa maxaan barannay? Wasankii amba miisaankii iyo mawsuunkii waa barannay. Sarfi haddaad maqasha la miisaamana, intaas saasaa loo miisaamaa. Jazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.